Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkeenna Jugjug meeshaada joog oo nasiib u yeeshay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inuu noqdo caawa macnihii muwaadinkii ugu horreeyay ee ka hadla. Haddii qof iyo laba uu hadlaayo, janis waanu siin doonnaa insha Allahu tacaala. Balse laakiin ma arkayse hubkan lala soo degay, ma arkayse ma yahay mid lagu qabsan karo Soomaali oo dhan, siiba Daarood iyo Digil aw Mirifle? Halkaasay inoo daaran tahay. Walaal baa qadka ku jira, waanu soo dhawaynaynaa.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hubka soo degay ma lagu qabsan karaa Daarood iyo Digil aw Mirifle? Hawiye ma ku qabsan karaa? Adoo abbaaraya jawaabta.
Ustaadu, waxaasi abarteeday ka tahay, waa hurdayaan, hurday ku jiraan iyo riya kowdhi.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Hadda waxaan ku sababeynayaa ustaadii, waxa weeye horta Digil Miriflow, Digil Mirifle hore la yaqiina ma ahan.
Maxaa ku sababaynaysaa inaysan
Meel yar markii aan kaga tuso, waagii Yaaraare ee jabhaddii Dhiilbokol markii la isku abaabuli jiray, dee maanta horumarka iyo tayada iyo gaadiidkii iyo isgaarsiintii maanta ay haystaan waagaas may haysan. Marka iyadoo marxaladaas jirtay baa dabada laga soo galay. Marka iyadoo hadda maanta maasha Allah ay ciidamo ay heli karaanoo isgaarsiin ay heli karaanoo haddana gaadiid ay haystaan, mar Hawiya meeshan waa meesha ku dhammaan lahaa gebi ahaanba sidiisa oo meesha lagu ciribtiri lahaa waayaba sanadkan. Marka waxaan leenahay soo socda, soo socda, ma garatay?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, raygiisu waan aragnay. Walaal baa qadka ku jira. Hubka Hawiye uu la soo degay ma lagu qabsan karaa Daarood iyo Digil aw Mirifle? Jawaabta oo daqiiqa. Walaalow, telefoonka waa ka fog tahay sidaan u malaynahay. Telefoonka usoo dhawow, markaad usoo dhawaatid diyaar baan kuulanahay oo ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalkaa isaga ah, ma arkayse macnihii codkiisaa fogaa, waxaanu jecelnahay inuu ma arkayse hadduu soo wactamo aan dib u siin doono. Walaal kale ayaa qadka ku jira, su-aal baan weydiin doona. Halow, halow. Hubka Hubka Hawiye uu la soo degay ma lagu qabsan karaa Daarood iyo Digil aw Miriflaa loo wataa?
Assalaamu calaykum.
Ma ku qabsan karaa Hawiye mise kuma qabsan karo?
Maya, maya, kuma qabsan karaan, sababtoo ah waxaa la dhahay nin ku ninaa ujeedid looma sara kacaa la dhahay. Way is ogyihiin, wayna iska warhayaan. Daaroodka iyo Digil iyo Mirifle way ogyihiin in loo soo socdo. Marka iyaga naftirkoodana way isdiyaariyeen, way ishubeeyeen. Digil iyo Mirifle horaan baaba mar hore Etoobiya ay u keentay hub u keentay, sababtoo ah waxay ogyihiin inay xuduud wada leeyihiin oo halkaas laga soo geli karo oo laga soo weerari karo Etoobiya. Sidaas darteed dariskeeda ayay hubaysay. Daaroodna waaba ujeedaaba maalin dhaweed Mareexaanka waata ogeed hubkii oo xuduudda laga soo gudbinaya inay xoogeen ay la degeen. Puntlandna waaba ujeeda maalin dhaweeda ayakana loo keenay. Marka meeshaasaa caddeyn kaaga cad in macnaha dadkan ay u diyaar garoobeen, ayna ogyihiin dadka inay wadada kusoo jiraan, usoo socdaan. Marka waa la iska warhayaa, waa la isku gagaasamaya.
Waay, laakiin dalka Soomaaliya dagaal inuu ka dhacayo ma moodaa marka oo Soomaalidu ay islayn rabto laba saf?
Waaba iska caddahaybo, taas waaba iska caddahaybo. 91-dii saxda hadda dib loogu laabto. War cad waa warkaas.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay hubkan in qaranka Soomaaliyeed lagu difaacayo bad iyo beri iyo xuduudaha. Adigu ma aaminsan tahay?
Been, maya, ma aaminsani, sababtoo ah waa qawda maqashiyo waxba uu qabanay.
Maxaad aaminsan tahay adiga? Adiga maxaad aaminsan tahay? Adiga maxaad aaminsan tahay?
Aniga waxaa aaminsanahay waddankaneeto in la rabo dad qolo yaroo gooni ah inay doonayso siday rabaan ayaga inay wax u dhacaan. Haddii sida aan rabna aan weyno, waa ama cadyow ama ku cune ama ku ciidiyi, saasay rabaan. Marka Aadanow, adiga iyo dadka i dhegeysanayaba waxaan leeyahay waddanka haloo duceeyo. Markaan waa markii la duceynayo, tala kala malaha.
Aad buu u mahadsan walaalkaa isaga ah, erey fiican buu ka dhawaajiyey. Ha loo duceeyuu yidhi waddanka. Ducada ma xuma, laakiin ducada sharuud bay leedahay aqbalitaankeeda. Ducada waxaa weeye waa in xaaraan laga dhowrsadaa, waa in xaqullaa iyo xaqunaas la iska ilaaliyaa. Diini baa qadka ku jira. Wacalaykum assalaam. Hubka Hawiye hadda uu la soo degay qarannimo miyuu ula soo degay mise inuu beelo gaara ku gumaado? Jawaabta oo daqiiqa.
Taas in la isweydiiye maba ahanba, cid kasta waa ogtahay.
Waay, muxuu ula soo degay? Jawaabta oo daqiiqa.
Hubka waxaa loola soo degay Digil iyo Mirifle keliya in lagu gumaado. Daaroodna laguma dhaco, cid kale laguma dhaco. Hawiye, Digil iyo Mirifle loola soo degay in lagu gumaado, wax kale loola soo degay male.
Waaya, sababta loogu gumaadayo Digil iyo Mirifle maxay tahay?
Waxaa la rabaa Digil iyo Mirifle Shabeellaha Hoose in laga qaato.
Waay, ma arkaysa macnihii ma lagu qabsan karaa? Marka haddana su-aal baa meesha ka dhalanaysa: hubkan hadda Hawiye uu la soo degay ma ku qabsan karaa Digil Miriflaha marka, mise kuma qabsan karo?
Hadday u suura gasho waa ku qabsanayaan, hadday wax iska dhiciyo waayaan oo dagaal toosahoo nimankan lagala gala, yani dagaal dagaal oo dagaal mataan lama rabo. Waxaa la rabaa dad ay ka go'an tahay in la dagaalamaan nimankan. Haddii dad ay ka go'an tahay waayaan nimankan oo la dagaalama, way qabsan karaan dee, maxay qabsan waayeen?
Waay, laakiin Soomaalida maanta waxay aada u wareejinayeen warbixin ayaan dhoweyd aan sheegnay oo hadda macnihii weriye Soomaaliyeed oo aan xushmad u hayo Gaylan uu macnihii soo saaray oo la iisoo diray. Ma moodaa marka in, ma arkaysa, macnihii warka aan sheegaynay uu run yahay oo aan dhahaynay 3000 oo ciidamaa loo wadaa Baraawe iyo Shabeellada Hoose?
Haa, Geelin soo saas asna kuma dhihin.
Waa la iisoo diray, Soomaalida Soomaalaha iisoo dirta aniga.
Taftan sheegay soo muusan dhihin?
Nacam.
Hadda wakaas meel kale looma socdo. Nimankan kuma dhacaan, waa addoommadii Cali Yuusuf, kuma dhacaan inay Puntland aadaan.
Addoommadii Cali Yuusuf maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa?
Hadde waa addoommadii Majeerteenta nimankaan, dad ba iska dhicin karaa, ninba addoonkiisa la diriri karaa.
Ma Majeerteen baa gumaystay iyagu?
Dee haa, taas exta oge madaa moog soo adigii sheegaya maaha.
Waay, ma arkayse macnihii kuma dhacaanaa leedahay marka Majeerteen iyo Daarood?
Kuma dhacaan. Cidda ay la dirirahayaan waa nimankan la yidhaahda Digil iyo Mirifle, meel kale uma socdaan. Car waa kaasi, hadalkayga been maahan. Car waa kaasi, Puntland soo xuduud lama leh, soo Gaalkacyo, soo Galmudug xuduudyada ma aha Murtinle. Car waa kaasi, xabada ku rideen Gaalkacyo, waa kuwa ku haya nabadaan rabnaaye, xaggaana usoo farbaxsanaya.
Hadday ku ridaan maxaa dhacaya?
Hadday ku ridaan waxay waayahayaan xaafadda Baraxley bay waayahayaan iyo meesha la Hobyo.
Oo macnihii way ka soo qaxayaanaa leedahay?
Haa, waa laga qabsanayaa.
Waay, Diniyo.
Awalba indhahoodo shan ah, awalba indhahoodo shan ah, soo Xarardheere iyo baalkali Hobyo Majeertee kama qabsan.
Diniyow, laakiin waxay ku doodayaan macnihii kooxda hadda Villa Soomaaliya joogta, annaga bad iyo berri qaranka ayaan difaacaynaa, hubka saasaan u keensannay ee uma aanan keensan waxa brobagandada meelaha la wareejinayo ee la leeyahay qabiil baa lagu duulaya. Waa been. Maxaad ka leedahay adiga?
War waa been. Qarankay ma qarankay difaacayaan? Qaranka ma ay difaacayaan waa xaggee? Qaranka ma waxaa difaacaya mooryaantan dhowrka oo Xasan Sheekh Xamar ku haysta difaacaya qaranka? Aaway Somaliland, Puntland aaway, Jubbaland aaway, gobolladii kale aaway, Xawaadle aaway? Miyaa difaacaya qaranka? Digil Mirifle aaway? Waxaa qaranka difaacaya ma xoogaagan dhowrka oo Xamar joogtaa? Yuuse hayaa Xasan Sheekh muxuu kala diray dowladda Etoobiya kala diray urxa inuu saqiirka wax loogu sheekeeyo hor dadka looguma sheekeeyo. Waxa loo socdo loo digiidam leeyahay waa gobolkan Shabeellaha Hoose, meel kale ma ahan. Hawiye meel kale uma socdo.
Waaya, Cabdiqaasim Salaad Xasan maxaa daba dhigay marka Shabeellada Hoose isaga inuu intaasoo huba uu soo feermeeyo? Sababtu waa maxay?
Anigu Cabdiqaasim inuu hadda feermeyn karo u malayn mahayo. Inuu Xasan Sheekh isla shaqeynayo waa laga yaabaa, laakiinse Cabdiqaasim meeshan madaxweyne kama ahan, waxna kama ahan, meelaan eedu jirina lama aado. U malayn maayo Cabdiqaasim hadda yani inuu la taliyo Xasan Adaahir Owesba waa la taliya saan isleeyahay. Inay la taliyaan waa laga yaabaa, Xasan Sheekh kula jiraan hawsha, laakiinse dee meesha Xasan Sheekh baa maamulaya.
Waay, Fahad Yaasiin Lafta Gareen waa qaran dumisuu leeyahay, dowladduu duminayaa. Warkaasi macnihii ma la qabta adiga?
Fahad Yaasiin baa sidaas leh?
Haa.
Oo muxuu isaga aamusi waaye? Ugu yaraan muxuu aamusi waaye intuu waxaas ku hadli lahaa?
Maxaa marka hadalkaasi kaaga baxaya adiga?
Waxaa iga baxaya Xasan Sheekh buu u gogol xaarinaya inuu baalka la yihahdo la shaqaysto.
Xasan Sheekh sooti ninkii weeraray sooma ahayn kursigiisa u diiday uu lahaa Faad anugu waxba la hadli maayo markii Maandhow uu lahaa?
Hadde waa taqaanaa Soomaalida, ma dadkan dad dhintay weeye, maaha ma waxaasa u muuqanaya. Waa laga yaabaa inuu ninkii nooc kala noqday haddiiba uu maanta Digil iyo Mirifle ku tilmaamaya qarandumis iyo Lafta Gareen, oo Xasan Sheekh waxaan oo walaaqahayo iyo qaabdaradan iyo qabiilada isku dirkan iyo waxaan oo ka shaqaynayo, ciidamadii la burburiya uusan ka hadlaynin, iyo Xasan Sheekh suu dowladnimadii ugu ciyaaray iyo dowladdii loo dhibay si u baabi'iyay uusan ka hadlaynin, hadda ninkaas guba ma jiraba.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Diini ayuu ahaa. Dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa ina soo wacaya, kuwaasoo doonaya inay meeshan ka hadlaan. Dhammaantood waa soo dhawaynaynaa. Waxaan sugi doonnaa qadkas na soo wacaaya ayaan sugi doonnaa sakanada ma arkayse soo socda.
Ama daqiiqadaha soo socda, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, la yaab iyo ama kaag bay noqotay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ma arkayse, warqad uu soo dhigay luuqadda Carabiga sida la iisoo diray uu ku sheegayo in uu Lafta Gareen uu yahay dadka dowladnimada Soomaaliya duminaya. Annagana ogaalkeenna Lafta Gareen ma ahan dadka dowladnimada Soomaaliya duminaya ee bal waa dadka dhisaaya. Sheekh Maxamuud ayaa hadda qadka ku jira. Sheekh Maxamuud, su-aal daqiiqaan ku weydiinayaa, wakhtigaagu ma dheera. Salaamullaahi calaykum. Ee hubka ay la soo degeen Xasan iyo kooxdiisu, ma Soomaalinimay ula soo degeen qaranka in lagu difaaco mise qolo gooniya in lagu gumaado? Ra'yigaaga muxuu yahay adoo soo koobaya?
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Macnaheeda waa ku salaam inta idaacadda ku jirtana waa aan salaamay. Hubkan loolama soo degin in qaran lagu difaaco. Haddii hub qaran lagu difaacay, mar horaa lasoo dejin lahay. Maamul goboleedyadii dhan markay madaxweynihii ka hor yimideen oo ummadii dhan ka hor timid oo meel walba looga hor yimid, oo wuxuu isleeyahay madaxweynuhu awood wax ku maquuni, awoodna wax waktigii lagu maquuninayo lama joogo maanta, waxna kuma maquunin karo. Hadda shan qofaa la socoto, shan qofoo la socoto, intaasoo maamul goboleed awood kuma maquunin karaan. Intaas maamul goboleed iska dhaafe, ama Puntland oon ku maquunin karin, ama waxba ku maquunin karin, Koonfur Galbeed oo ku maquunin karinba. Hal maamul goboleed oo israacsi kuma maquunin karo, oo maba haystaba ciidankaas, maba haystaba wax maquuninayo. Ciidan Soomaaliyeed oo jirana maba jirto. Meeshan waxaa soo meeshan wuxuu wadaa bes xoogaa yaroo macawisleey aa laysku hayaa. Ee ciidanka waa kii la dhameeyey oo aad noo sheegtay, meelo badanna noloogaga sheegay. Marka ciidan meesha ma joogo. Marka taas waa taas. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, arrinka waa ujeediin meeshuu kasii dhacayo. War iskarbeestaan leeyahay, iswalaashada oo maamulkiina ka dambeeya oo ismaqla oo madaxdiina ka dambeeya oo militarigiina ka dambeeya. Markan waxay taagan tahay markii garbaha leesgelayo waay. Waa labadii gorgor oo yacni allahuma salli calaa Maxamed laysku diray inta ka hor. Markii laysku diray islaamnimada, markii laga sheekeynayo yahuudi laba, yani muslimka iyadoo la cabiraayo meesha uu taagan yahay, ayaa iyadoo fadhi la fadhiyay laba gorgor lasoo daayay. Labadii gorgor markii lasoo daayay ay isdirireen. Markay isdirireen ay labadoodii isgarab dhaceen. Markay isgarab dhaceena ay lagu soo daayay yahuudda ay soo daayeen, iyadoo la cabiraya islaamka awoodiisa meeshay taagan tahay in la tuso dadkan yahuudda eh in la tuso. Markaasee markii eygii lasoo daayay, labadii gargor oo tacbaane gorba gorba gorka ka kale oo garabka gashtay, bidix iyo midiga isgashteen, hal bidix iyo hal midigna waa ku dirireen, waa midoobeen. Eygii fariinoo isku celiyey. Marka weli waa nool yahay, waa mood. Marka waxaa la tusay marka yahuuddii gaaladii kale, waxaa muslimka weli waa soo jeedaa, waa nool yahay, sida labadan gorgorba aad u jeediin isku dirnay. Markay iskacbaaniyeen, isgarab dhaceen, eyga lagu sii daayay, haddana ay soo jiitameenoo garab midig iyo garab bidix isgashteen, garab midig iyo garab bidixin ay ku dirireen. Marka weli waa nool yihiin alayidhi, halasii yani halayska sii diidiro, waa kaasa halaga sii dhex shaqeeyo, iyaga hay sii cunaan. Marka waxa waaye, waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, noqda sidaas. Markaan markii aad isdirirayseen maaha Muqdishaa la sheegaya inaad isku dirdiriraysiin, gabar muddo gelinaysiin, balaayo gelina. War ma waalateen? War ma waalateen? War markaan waxa waaye, markaad meel kastoo joogtiin, Muqdisho joogteena, Baraawo joogteena, Marka joogteena, Baydhabo joogteena, markii aad isgarba geli laheedeen oo aad buun yeeri laheedeen, buun abgaalkaa buun yeersadaa la dhihi jiray, isku wacayo markuu iswacanayo wax dhacaan, yani waa buun isku yeersan laheedeen, garbahaad iska geli laheedeen waaye, aad u soo jeesan laheedeen dhulkiina, dadkiini. Mar dambe taaka dhulkiina inaan la boobin, mar dambe gabartiina inaan hortiina lagu xoogin, mar dambe beertiinana inaan la qaadanin, mar dambena ninkiina inaan sahal lagu dilin. Haddaad isgarbagashaan, wallaahi bilaahi talaa, dad la loodi kara ma tihiin, dad la loodi kara ma tihiin. Dad waxaad tihiin hadday soo jeestaan usoo soo jeeda le la dilaayo, usoo sii jeedo sii orday la dili maayo, nin Raxaween la dili maayo. Hayhaata fulaynimadaas ma lagu haayo, laakiin dhexdiina yaan layskiin soo adeegsanin. Meeshaan dowladnimo mataala, waad u jeedaan, waad u jeedaan, iska jira. Marka Maasha Allah, Cabdicasiis waa dadaalaya, khayr Allah siiyo. Maanta ayaan yani 24 saac muddo ka yar ayaan qof kala hadlay Daafeed, wuxuu u yiray qolodhuuq xataa magaaladu waa laga la'yahay, waa nasanay uu yidhi. Ilaahayaa mahadale, waa nasanay, ganacsigii dhintay waa soo noolaaday, dadkii waa isgarbagaleen, waa lees walaashtay, banaanka wixii noogaga yimaad bes aan yani inaan iska difaacna usoo jeesanay dhexdayni maya, xataa koola dhuuqaad magaalada ku arkayninaa layidhi. Iska daa wax kale, wax qori wata iyo wax iska daa koola dhuuq xataa. 6 saac habeenimo wuxuu ii sheegay macalin dugsi waay ninkaas, imaam waayahay, khadiib waayahay, wuxuu ii sheegay, igu dhaartay, 6 saac habeenimo haddaad moobeelkaaga jidka la maraysid, lacag aad la maraysid, wax ku fiirinayo male. Daafeed heerkaasay taagan tahay maanta. Iska dhaaf Baydhabo, marka waa la soo degay, maamulku waa soo degay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hambalyaynaya, waa hambalyaynaya, isgarbagalaan sii leeyahay. Dhuuqsada dadkiina, dhulkiina, wixiina, khayraadkiina dhuuqsada. Soomaali markay hesho maamul sax oo maanta oo ummadaas u wada siman yihiin dhammaan la helo, maalinkaas maalin waaye. Laakiin maanta yaan laydin sirin, yaan laydin qaldin, yaan laydin iska jira, iska jira. Madaxweynihiina raaca, maamulkiina raaca, wixiina maqla, iswalaashta. Madaxweynuhuna waa kaas dadaalaya, maasha Allah. Xataa barakacayaasha barakaca lama dhihi karo yidhi, may lama dhihi karo. Aad buu iiga farxiyey kelmadaas, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ugu dambayntii marka waxaan rabnaa macnihii Sheekh Maxamuud inaad soo gebagabaysid kelmadaada ugu dambaysa.
Waxaan ku gabagabaynaa duco.
Iyo bar.
Ducaan ku dabagabaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa weyno waaxidka ahay Soomaali Maxamed inta allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inta kala qubaysana Allah kala qubo oo iyaga magartooda iyo dhagartooda Allah ku radiyo, Allah ku celiyo. Soomaali inta jecel inay isku soo isu yimaadaanoo iswalaashtaanoo, maasha Allah tabaaraka Allah, birsamaadkood usoo noqdo jecelne, Allah garba galan le. Ilaah weyne waaxidkaan ka baryayaa. Dal iyo dibadkii Soomaali aan rabin yani wanaageedana Allah naga dhacso. Dal iyo dibadkii, yani mid ajnabi iyo midkeenoo dal iyo dibadba joogaba oo Soomaali wanaageeda aan rabin, Ilaahu naga dhacso, adaa boqore.
Aamiin, aamiinta qabta, aamiinta qabta Ducada.
Ilaahu naga dhacso.
Aamiin.
Haddii allahuma salli calaa Maxamed ou jecel yahayna Soomaali inay isku timaado meel walbana, Ilaahu kiistaas jecelna Ilaahu garba galaan leeyahay, adaa boqore. Ilaahu aanfadan iyo dhibaatadan iyo mashaakilkan iyo dhiigan Ilaahu naga dulqaad.
Aamiin.
Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu madaxdana kala qubqubtayna kala geysa, qoortana iskeen gelisay, kuwa ka khayr badan Ilaahu noogugu bedel.
Aamiin.
Ilaahu adaa boqore, kuwa ka khayr badan boqoraad tahay, Ilaahu noogu bedel. Adduunyadu waa is haysan tahay, tabartaynan Ilaahu waa ujeedaa, dagaal saddexaada laga cabsanahay. Ilaahayo kuwii iswalaashta naga dhig, Ilaahu kuwii iswalaashta naga dhig, Ilaahu kuwiina kala qubay kala qub, iga kala qub. Ilaahu weyne waaxid oo makriga ay wadaan iyo dhagarta ay wadaan Ilaahu iiga ku celi, Ilaahu iiga ku celi dhagartooda iyo makrigooda iyo qashinkooda iyo baktigooda, Ilaahu iiga ku celi, Ilaahu iiga ku celi. Ilaahu roobna sii, adigaa boqorehe, roobkaasoo beled iyo baadiyo, beledkuna oo ku qaboobo, qoraxda ugu qabowsadaan, baadiyuhuna beeruhu ugu baxaan, xoolahana ay u waraabaan. Ilaahuna sii, adigaa boqoreh. Ilaahu Soomaali bersamaadkeeduu soo celi, Ilaahu barsamaadkeeduu soo celi. Ilaahu dhiiggan daadanaya naga jooji, Ilaahu naga jooji, adigaa boqore. Ilaahu inta ku lug leh oo dhiiggan rabto inuu sii hurane, Ilaahu iyaga naga dhex bixi, Ilaahu naga dhex bixi. Ilaahu dhiiggaa inta ogol inay joogsadane, Ilaahu garbagal oo siday ku jooji lahayn ku garbagal, adigaa boqore. Boqortinimada adaan kugu tuugna, casiisaa tahay, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu khaalaqulbasharaad tahay. Ilaahu baryaa tiri aan idin ajiiba, addoomankaagana ku tuugaaye, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu walaalayaal Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalayaal Falastiin u gargaar. Ilaahu culeyska saaran ka qaad. Ilaahu dowlad ay ku farxaan kulligood jamciso Ilaahu u dhali. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi oo gacanta cadowga ka saar. Ilaahu boqoraad tahay. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, caadilow ku soo celi. Ilaahu Falastiin inta ka dhimatay Ilaahu janfirdoos oga raalli noqdo, inta ka dhaawacan Ilaahu boogadhay. Ilaahu weyno waaxidow, inta ka ooman oonkooga qaad, inta ka gaajada gaajada ka qaad, inta ka murugeed murugeed ka qaad, inta fakri ku dhac fakri ka qaad. Ilaahu kadaalika walaal Soomaaline inta ka dhibaataysan Ilaahu dhibka ka qaad, inta oo yani oo agoomo Ilaahu agoonta noogu gargaar. Ilaahu armalada waa nugu badatay iyadana, Ilaahu armalada Ilaahu u gargaar. Ilaahu weyno waaxidow, Soomaali meel kastoo joogto Ilaahu kuwa iswalaashta ka dhig.
Ilaahu culeyskana saara naga qaad adigaba. Ilaah walaalayna Lubnaan iyagana inta dhimatay Ilaahu u naxariisto, Ilaahu inta ka dhaawacan u caafi, Ilaahu cadowgaas kusoo duulay ka dhacso adigaa boqore. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalina raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu idaacaddan noo barakeey. Ilaahu qool qool noogu dambeeyane Ilaahu tawxiidka noogaga dhig.